Ingiriiskana waxaa ku xidhan ictiraafkiina ku xidhan, insha Allah maanta hadduu qaado, insha Allah Somaliland waa u guul weeyaan.
Uga rajeynayaa ninka la ina tuulo boqorka, ninkaasaan leeyahay waan kaa guuleysanay insha Allah.
Ingiriiska abti waxaan ku leeyahay qalbiga adkayso. Jude Bellinghamna wuxuu noqday laacibka adduunka, best one Ballon d'Or.
Haafka hore laisla soo gaari maayaan qabaan.
Dhowr habeen kaftana dhex maray waa nin Cabdiwahaab la yidhaahdo Maxamed Nuur. Ninkaasaan caawa insha Allahu tacaala isku ag daawan doona ciyaarta.
Kalena halkan ka taageera Ingiriiska oo aad u soo dhigdhigay WhatsAppka. Marka caawa anigu Isbaanish baanay, ninkaasana aad ula ficto.
Ha, waxa weeye xogahayga Mustafa Maxamed Cilmi oo in badan wada daawanaya ciyaaraha, isaguna caawa Ingiriiska taageersan, annaga Spain taageersanay. Marka insha Allah caawa waxaan rajaynaa uga wada daawanay inaan ku guulaysto saaxiibkay.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo socday koobka qaaradda qaramada Yurub. Habeenkana caawa waxay taagantay fiinaalkii, waxaana wada ciyaaraya labada qaran ee England iyo Spain. Dadweynaha kala duwan ee magaalo xeebada Berbera oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan. European League waxaa wada ciyaaraya England iyo Spain, caawa imaa taageeraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, waan ku dhowahay. Kolley waxaan odhan karaa Ingiriisku markii labaad yimaado final 2 sano isku xigta, waana adag tahay in xul laba jeer isku xigaa uu yimaado inuu seego. Taas waa saadaashaan saadaalinay guud, laakiin aanu taageero waxaan Isbeena 80% waxaan rajeynaya in Isbeen qaado insha Allah. Weliba waan sii rajeynaya saadaasha, waxaan odhan lahaa natiijada 2-1 baa insha Allah loo kala guuleysanaya.
Maadaama tahay garsooraha Somaliland ugu wanaagsan, in badanna aad soo qabatay ciyaaro kala duwanba, ciyaaraha adag, bal maxay kaga wanaagsan tahay Ingiriiska amba Spain labada kooxood markaad eegto? Ciyaartaybaad isleedahay way ugu wanaagsan tahay amba caawa saadaasha marka laga yimaado awood ahaan marka la isku barbar dhigo waa kooxdeeba soo odhan karaysaa?
Waad mahadsan tahay. Kolley laba kooxood waxay kula ciyaarayaan laba qaab oo kala duwan. Kolley kooxda Ingiriiska waxay ku ciyaartaa qaab counter-attack, kooxdan kale waxay ku ciyaartaa kubad hayn. Marka 90% xagga weerarkan waa laga fiicay Ingiriiska. Marka waxaan odhan karaa chance fara opportunity wanaagsan way haysataa Spain ay kaga guuleysan karto, maxay ahayd, qaab ciyaareed wanaagsan Ingiriiska. Marka mar walba waxaan rajeynaya insha Allah inuu Spain guuleysto doono.
Ma jiraa qof aad in badan kubadda aad soo wada falaqayseen saaxiibka ood caawa doonaysa inaad agtiisa ku daawato, guuldarrana aad u rajaynayso?
Ha, waxa weeye xogahayga Mustafa Maxamed Cilmi oo in badan wada daawanaya ciyaaraha, isaguna caawa Ingiriiska taageersan, annaga Spain taageersanay. Marka insha Allah caawa waxaan rajeynaya uga wada daawanay inaan ku guuleysto saaxiibkay.
Xogsida TV waxaa wada ciyaaraya caawa European League laba kooxood oo is awood leeg, waxa weeye Isbaanishkii iyo Ingiriiskii. Bal caawa labada kooxood iyo ma taageeraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, waan ku dhowey Xoogsi Media Production. Caawa waxaan taageersanaya xulka Isbaanishka, kaasoo u rajeynayo inuu hanto koobka insha Allahu tacaala.
Labada kooxood way isku awood, tanna awood bay leedahay, tanna awood bay leedahay. Bal markaa maxaad guulaha ugu sababeynaysaa? Maxaad natiijo nooceed doonaysaa inay gaadho?
Wallaahi horta runtii Isbaanishka waxaan guusha ugu rajeynayaa isku xidhkooda ciyaartooyda, runtii isku xidhkooda aada u wanaagsan iyo kubad haysashadooda. Runtii mar kastoo xulku kubad haysasho uu leeyahayna xul kasoo horjeeda kuwa uu ka badin karayaa. Sababtaasaan ugu rajeynaya isku xidhkooda inay kubad haysasho badan yihiin. Xulka Ingiriiskuna kolley qaab ahaan wuxuu ciyaarayaa difaac, runtii waxaanu kaga faa'iideynaa kubad haysashadeeda.
Caawa bal imika yaad leedahay oo kaa soo horjeeda doonaysaa ambaad guuldarro u rajaynaysaa ambaad odhanaysaa kooxdaasi way tagtaye iska subxaanlaysa?
Waxaan halkan guuldaro uga rajeynayaa ninka la ina tuulo boqorka, ninkaasaan leeyahay waan kaa guuleysanay insha Allah.
Labadan kulan, kulankan caawa dhacaya Euro 2024, waa laba xulo runtii, England iyo Spain. Runtii waa laba generation oo runtii labada generation bay yihiin kuwo waqtigan kubadda casriga ciyaara. Runtii marka la yidhaaho awood ahaan waxaa awood badan Spain, laki baa wadan odhan karnaa Ingiriiska, laakiin anigu waxaan taageero khaasa u hay Ingiriiska. Waxaan rajeynaya caawa in xulka Ingiriisku badiyo, maadaama in badan aanu qaadin wax kooba, saadaashana loo badinay Spain. Marka loo eego quwad ahaan waa laba dee jiilo iscelin karaa, laakiin taageer ahaan waxaan ahay Ingiriiska. Waxaan rajeynayaa laacibka Jude Bellingham inuu qaado Ballon d'Or-ka, waana jaranjarta keliya uga hadhay koobkaasi hadduu qaado inuu noqdo laacibka adduunka. Aad baa umahadsantihiin team Xogside Media Production.
Waxaad caawa rajaynaysaa in Ingiriisku badiyo. Waxaa jira saaxiibkaa amba qof kumad halkan ka xusaysaad leedahay caawa kooxdaas way badinaysaa iyo cagaha sii daa?
Waxaan leeyahay saaxiibka Santiago oo taageero weyn oo Isbaanishka ah, waxaan leeyahay caawa koobkaas wuxuu maraya xagga Ingiriiska. Abti, waxaan ku leeyahay qalbiga adkayso. Jude Bellinghamna wuxuu noqday laacibka adduunka, best one Ballon d'Or. Marka waxaan leeyahay nin kaloo isaguna Paul Pogba la dhaho, Cabdikariim Maxamed Ibraahim, labadaa ninba waxaan leeyahay caawa iska ranasta, waa habeenka Ingiriiska.
Kusoo dhow Xogside TV. Waxaa wada ciyaaray caawa laba kooxood oo aad in badan loo saadaalinayay, ahaana laba kooxood oo loolan badan ka dhexeeyey, laba kooxood oo isku awooda, waa Spain iyo Ingiriiskii. Bal caawa iyomaa taageeraysaa, iyomaad guul u rajaynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa salaamayaa Xoogsida Media Production. Anigu taageernimadeeda haddaan maanta ka hadlo, waxaan taageersanayaa xulka Isbaanishka, sababtoo ah waxaan taageeri jiray, waa hore u ahaa taageera Barcelona ah. Marka waxaan taageersanahay xulka Isbaanishka. Walla waxay ku badinayaan baan filayaa ciyaarta 2 gool Isbaanish ku badinaya.
Waxaad taageertay Spanish. Ma jira saaxiibkaaga kaa soo horjeeda oo Ingiriiska taageera, guuldarro u rajaynaysaa? Maxaa jecesha inay kooxdaada ku badiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Uu jiraa ninaan saaxiib nahay, uu la saaxiibaa qadiimina nahay, Jimcaale, oo taageeraya Ingiriiska. Marka ninkaas u rajaynaya guuldaro weyn caawa. Anaguna waan ka badinaa, weli waxaan ka badinaa 2 goolka sheegay.
Iyo laba kooxood, Ingiriiskii iyo Spain. Bal caawa iyomaa taageersantahay?
Waan ku dhowahay horta Xoogsida Media Production. Waxaan anugu taageersanay caawa Ingiriiska. Insha Allahna Ingiriiskaa badanaya. Ingiriiskana waxaa ku xidhan ictiraafkiina ku xidhan. Insha Allah maanta hadduu qaado, insha Allah Somaliland waa u guulweeyaan.
Ingiriiska taageertay, maadaama adigu saadaalayaashii kale ka duwaneyd oo tidhi ictiraafkiina ku xidhan, maadaama ictiraafkiina ku xidhan yahay, guushaad u rajaynaysaa imisay noqonaysaa?
Insha Allah guushaan u rajaynaya waxay noqonaysaa 2-0 insha Allah.
Ma jiraa qof kaasoo horjeeda amba saaxiibkaa oo loolan badan in badan iska soo dhexeeda odhanayso guuldarrada doorka walaaqo?
Saaxiibkii Liibaan, insha Allah Liibaan baan iska soo horjeednaa. Liibaan baa Isbaanishka taageersana. Waxaan leeyahay insha Allah caawa waan ka guuleysan doonaa Liibaan.
Kusoo dhow Xogside TV. Waxaa la ciyaaraya caawa Europa League 2024. Waxaan wada ciyaaraya labada kooxood ee kale ah Spain iyo Ingiriis. Bal caawa iyoma taageeraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta Xoogsida Media Production aad baan ugu mahadnaqayaa iyo Salmaayire iyo inanta cameramankaaba. Kolley koobka waxoogaa wuu soo socday oo bishan ba uu soo socday. Kolley anu waxaan wataa oo aan taageersanay kooxda Ingiriiska. Insha Allahu tacaala caawa Isbaanishkana waxaan rajeynaya inaan ka guuleysano, inkastay kubaddoodu aada u wanaagsan tahay oo ay ka falsafadu wacan yihiin Ingiriiska, laakiin waxaan rajeynaya inaan guuleysano caawa oo Ingiriiska ka guuleystay Isbaanishka. Waxaana lagu kala badin doonaa 2-1 baa lagu kala badin doonaa, Ingiriiska oo laba ku badin doona, Isbaanishka oo gool dhalin doona. Kole waxaan rajeynayaa falsafadda ku ciyaarayo tababaraha xulka Ingiriiska inay noqoto falsafad ka duwan tii uu habeenadii hore ku ciyaarayay. Waxaanan rajeynaynaa insha Allah guul. Aad baa idin salaamaya ninkan.
Ma jirtaa ninaad in badan ku soo kaftanteen, xifaadneed ka dhexeeyey, ama kooxda kaa soo horjeeda taageerayey oo isku hayseen koobka annakaa qaadayna iyo annakaa qaadayna? Mid haddaad ka xusto, kiibu noqon lahaa?
Kolley aad iskuma anaan xifiltamayn, laakiin mid baan waxoogaa dhowr habeen kaftana dhex maray oo nin Cabdiwahaab la yidhaahdo Maxamed Nuur. Ninkaasaan caawa insha Allahu tacaala isku ag daawan doonaa ciyaartana, inaan ka guulaystana waan rajeynaya insha Allah.
Waxaa wada ciyaarayay Europa League 2024, waxaa wada ciyaaraya England iyo Spain. Bal caawa labada kooxood waa laba kooxood oo awood badan, waa laba kooxood oo saameyn badan, in badanna saadaasha soo gaadhaysay. Caawa iyomaa taageersan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay mahad iskale. Caawa anigu waxaan taageersanay ciyaarta finalka Isbaanishka, waayo maadaama Isbaanishku waa tiim aad iskula haysta, waa tiim jiil yaroo dhalinyaro ah, waa tiim ku haysasho badan. Marka iyagana rajaynaya insha Allah in caawa ku guuleystaan, iyagana taageero uhay. Marka waa sidaa.
Nimaad in badan aad soo wada kaftamayseen, looland ka soo dhexeeyey, soo horjeeday taageerayey, wada caawa doonaysa inaad ciyaarta agtiisa ku daawato, aad guuldarrana u rajaysaa, waa kuma?
Wallaahi niyo anigu aad habeenada qaar ciyaaraha waan ka seexdaa, laakiin niman badan oo aan iska soo horjeednaa way jiraan oo dee taageera Ingiriiska. Marka ninka isqaladha halkan ka taageera Ingiriiska oo aad u soo dhigdhiga WhatsAppka. Marka caawa anigu Isbaanish baanay, ninkaasana aad ula ficiltamaya.
Taagan Europa League 2024, waxaa wada ciyaaraya England iyo Spain.
Caawa laba kooxood in badan lasoo saadaalinayay, ciyaarahoodii saameyn lahaayeen, aad golayaasha ku loolamayseen, ku kaftamayseen, bal caawa iyomaa taageeraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Bahda Xoogsada Media Production aad baan u salaamayaa. Haddaan su-aashaa usoo noqdo, kulley Cabdicasiis, markaan ka hadlo xulalkaygii, way xulalkii aan taageersanaa koobka Yuurada way wada hadheen, laakiin haddaan ciyaarta caawa usoo noqdo, bal waxaan taageersanahay xulka England baan taageersanahay. Uu rajaynayaa insha Allah abaartii 58 sano koob la'aan tahay inuu kaga baxo, guulna waan u rajaynayaa.
Ma jiraa qof aad halkan kaa soo horjeeday oo isaguna Spain taageerayay ood in badan soo wada falaqayseen ood odhan lahayd caawa ciyaarta agtaadan ku daawanay, guuldarrana ku rajaynaya?
Wallaahi kolley doorkan maan xoog umaan daawanaynin koobka, ciyaarihii u dambeeyey un baan la yara socsocday oo cid badan oo aanu maaragtay isxifaaltanay oo aanu wada daawanay ma jirto, laakiin England baan guul u rajaynaya caawa hadduu Alla ka dhigo.
England iyo Spain waxa weeye Yurub, waxa weeye koobkii Europa League. Maanta iyo taageero muujinaysaa iyo ma taageersantahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle oo ku dhow Xoogsida Sports. Marka hore labada kulanku caawa waa kulan adag, Spain iyo England, laakiin anigu taageer ahaan waxaa taageeraya, guushana u rajaynaya waddanka xidhiirka badan naga dhexeeya ilaa 1960kii Ingiriiska. Waxaa leeyahay markaa waddanka ictiraafku guuleysanaya insha Allah caawa, gool iyo eberna uu ku badinaya, maadaama Isbaanishka iyo xul adag oo goolal badan iyo awood weyn lagaga badin karin. Insha Allah goolkaa Ilaahay baa la kaashanana.
Ma jiraa qof aad in badan ciyaaraha soo wada falaqaynayseen ood caawa doonayso inaad ciyaarta agtiisa ku daawato ood guul aad guuldarrada u rajayso?
Haa, wuu jiraa, laakiin uu baxsaday, magaalada uu ka baxsaday ninkaas oo ninka la yidhaha Ridwanaante. Waxaa leeyahay Isbaanishka in badan badsanka iga marmarisa, caawa la reebaya.
Europa League waxaa wada ciyaaray Spain iyo England, waa saadaalo in badan lasoo hadalhayay, bal maanta iyo taageersantahay?
Bismillaah. Marka koowaad horta waan ku dhaway Xoogsida Media Production. Horta waxaan taageersanayay kulanka finalka oo la ciyaarayo Isbaanishka. Markaad eegto labada xul qaran, Isbaanishka iyo Ingiriiska, waddaday usoo kala mareen finalka waad soo daawato, waa la ogyahay. Midna waddo adag, afar xul oo waaweyn oo adag ayuu Isbaanishku ka soo baxay, Ingiriiskuna xulal yaryar. Marka labada wadood la eego, waddada waxaa adkay Isbaanishka. Caawana insha Allah waxaa ku guuleysan doona Isbaanishka koobka. Saadaasha haddaan dhiibana, 2-1 ayuu ku qaadi doonaa koobka.
Ma jiraa qof ninaad leeday aad in badan soo wada falaqayseen oo taageeraya kooxda kaa soo horjeedaa oo aad doonaysaa caawa inaad ciyaarta agtiisa ku daawato?
Haa, nina saaxiibnahay oo la idhaha Axmed Nuur Salaama Goox oo aad saaxiibnahay ayaa Ingiriiska aad u taageersan. Insha Allah isagana caawana ka wada daawanaynaa meeshii aanu awalba hore uga daawan jirin. Markaa sheekadu waa sidaa u tahay.
Koobkii Europa League, Spain iyo England, bal caawa guul u rajaynaysaa iyo ma taageersantahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamayaa Xoogside Production Media. Waxaan hore dee mar haddaynu Soomaalina weliba reer waqooyi nahay, dee Ingiriis baynu nahay sida dee caadiga, laakiin Ingiriis baan taageersanay. Laakiin waxaan aaminsanahay dalka la yidhaahday Spain ciyaartooydeedu inay naadiyada ku wanaagsan yihiin, waayo waa dad kubadda ku xoogsada weeye. Xagga qoomeed ahaan waxa laga yaabaa inaanay daacadba u noqon, si aanu naadigiisa qofka uga dhaawacmin ama uga jabin ayay inta badan aad uma ciyaaraan. Laakiin Ingiriisku wuxuu ku ciyaaraa qadiyad iyo dalkiisa ku ciyaaraa. Markaan Ingiriiskan taageersanay, waxaan rajaynaya guul baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa idin salaamaya Xoogsida Media.
War annagu Isbaanishka kama kaftano niyo, Isbaanishka miisaanka culus Yamaal daayarkaa cajiibka baan wadanaa, waanan rajaynaa guul insha Allah.
Guul. Ma jiraa saaxiibkaa kaa soo horjeeda amba aad odhanayso in badan kaftan aad kusoo xifaaltanteen, aad odhanayso guuldarraad u rajaynayso, doonaysa inaad ka guulaysato?
Haa, waar way buuxaan, waanay badan yihiin. Haddaan qof ka xusana, nin Cabdishakuur la idhahdo aan saaxiibo nahay oo Ingiriis waaweyna, waxaan leeyahay waan kaa badinaynaa ee kolleyba Ingiriis oo bilaa nasiibaad wadataaye, iska hanee bahash saaxiib.
Kusoo dhow Xoogsida TV. Waxa wada ciyaaraya caawa laba kooxood oo adag oo in badan la saadaalinayay, waxa weeye Spain iyo Ingiriiskii. Bal caawa ma taageersantahay?
Anigu waxaan taageersanahay Spain baan taageersanahay. Anigu nin saaxiibkeenun ku rafcinayaayo waxa degaandegaan ka dhigay in Cabdiraxmaan la idhaahdo ayaa caawa Ingiriiska waxa taageera, marka Spain baan anigu.
Bal caawa labada kooxood waxay ahaayeen laba kooxood oo in badan lasoo saadaalinayay oo adkaa. Labada kooxood natiijo intee leeg bay ku kala badanaya baad is leedahay?
Waxay ku kala badanayaan 3-0. Spain baana ku badanaysa. Haafka hore laisla soo gaari maayaan qabaan.
Adigaagana daawanaya, yamaa taageeraysaa, yamaa jeclaan lahayd u garabkaaga aad ciyaarta wada daawataan? Commentiga nagu reeb. Silmaan Maxamed Muuse, Xoogsida TV, Berbera.